Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo cusub oo tababar uga socday magaalada Xudur, isagoo markaasi ku dhiirigeliyay dalka iyo dadka inay si daacad ah ugu shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyay xaaladda ciidanka qaranka, waxayna ballan qaadeen in ay dalka ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la hadlay ciidanka ayaa ku ammaanay difaaca qarannimada, midnimada iyo jiritaanka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, isla markaana ay u diyaar garoobaan xoreynta deegaanada gobolka Bakool.
Geeka lanki oo yani unishay ima shabaabka jara amba usiiba shabaab eh kaasa murug ab horta uni murug badan nahayti geeka iyo murugsan biidin illaahi waana arday murugdona ku bahaanan iyo waana ka damboyi doonta. Maysin sheegay. Maysin sheegay go'aankaas ha dhammaadi dadka calaamad isin wadatan macnaga siinka fadhiyada goladaasan waliba waaha dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadidii liindhaari indhaarsan tuutaha anqaba yaa itiin waan hataba geeka nibadaha taho dur dhahdiis laka rooga ciidamada walaalahan Itoobiya oo nacaawi mise magaca ATMIS hata ka roogan iyo ciidamada qalabka sida inta rooga iyo nibada xalay una lisac una shiranka jarni lowlaa isan ka wareegsanayn qofna maska aamini fadni gudaha may fadaane dalka Soomaaliyeed oo dhan may fadaane sada Xudur dhahdiis ata hata inagada fadaane sada Xudur geeka dhahdiis ata ya dalka Soomaaliyeed dhan inagada fado hayna haddii Ilaahay er waana rajagaasna iyada aan fayleeyin. Marka arrimo taliyaha hata in sheegi dhowr noowu lamada lan luwa ku gohono difaaca qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed difaaca luwaha kuku gohen luti Ilaahay ka abuuri hata mal soo bii karo, laakiin tan tale codsadii anisan siyaho bilaahi balan Ilaahay waay dadkal man kuwareegada wal sin soo biye. Baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dowladda Soomaaliyeed una ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada una socon weftigan ku turjumaayaan yase degdega yaan ugu sheegan doona haddii Ilaahay er lamada saasa insha qaadaan. Ciidamada tababarka ka jara arag haytaan ciidamada looma nooc waaye dadkan dadkii horeen ciidamooway qalab lay ku shallamanaado koro maahina yacni qaranka Soomaaliyeed han sheegayay labeska haysado sharcidiis dhamaystiranto waaye dadkaasna dadkii waranteeriga haayay aragday iyoona naftooda horyaale iniyo shacabsho hureeyan diiga dalsho hureeyan iyoon hata han diyaar garoowey aragday wili dharkii militarigan qaadana sportiga hata qabo tababarkii ka jarow isayna geeka kubacda ma iska hisaabaan inta ciidanka qaranka itiin ay ma ihiidin dad oo shacabna aysan hayn isayna saasaas ka hisaabasan Ilaahay haddii ah dowladda hataba seen ku warqabta ganacsatadeen runtii eeda aan ka mahadsanyihin iyo maamulka inta rooga barnaamijka iyo bilaaween mada hore madi aragday isxilqaanka isan haska abaabuleen isiina tawakaleen aragday ini oo aragday aaminteen mas'uuliyiinta inta roogdi iyo ganacsatadeen aragday dowladdeedoo ballan leen ku qabna tababarka la siin bilaawi madi warkii hana deyri runtii malku hagarsana isla markii may meel la saaray hata yacni raashinkii isan nololin hayta meel la saaray kaas hata ganacsatada hayta dowladdana dhiibo hayta intay dhamanayti kala ini isan database martan ini ciidan dhamaystiran nagatan ini lasan qalabay dowladda Soomaaliyeed la ku sugay waan uninka mogon yaan hoob Ilaahay taasan saasan ogaadasan. Marka wali rajeeyay Ilaahay idin sheey sanadkii 2022 badinka damboytiya ka jarnaa 2023 bilaawdo hayt 2023 dowladda Soomaaliyeed wali ku goonaa Ilaahay ini un rajaga un lena iyo wala un kutuun in Ilaahayna aqbalo ku rajeeyane diyaar garoow iyo dadaal un ka daraan shacabkan Soomaaliyeed ini oo aragday xagjiriyaasha fikradda dibadoo laha ku xawali diinta liinka gafi shacabka Soomaaliyeed laka dulmi laka ciqaabay 2023 ini shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inina aqbalo rajeeyana.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidanka xoogga ku wareejiyay lix neef oo geel ah iyo 20 neef oo ari ah, isagoo kula dardaarmay dardargelinta howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isla markaana lagu sugayo amniga dadka iyo dalka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo cusub oo tababar uga socday magaalada Xudur, isagoo markaasi ku dhiirigeliyey dalka iyo dadka inay si daacad ah ugu shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey xaaladda ciidanka qaranka, waxayna ballan qaadeen in ay dalka ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la hadlay ciidanka ayaa ku ammaanay difaaca qarannimada, midnimada iyo jiritaanka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, isla markaana ay u diyaar garoobaan xoreynta deegaanada gobolka Bakool.
Geeka lanki oo yacni unishay ima shabaabka jara amba usiiba shabaab eh kaasa murug ab horta uni murug badan nahayti geeka iyo murugsan biidin illaahi waana arday murugdona ku bahaanan iyo waana ka damboyi doonta. Maysin sheegay. Maysin sheegay go'aankaas ha dhammaadi dadka calaamad isin wadatan macnaga isinka fadhiyada goladaasan waliba waaha dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadidii liindhaari indhaarsan tuutaha anqaba yaa itiin waan hataba geeka nibadaha ta Hudur dhahdiis laka rooga ciidamada walaalahan Etoobiya oo nacaawiy mise magaca ATMIS hata ka roogan iyo ciidamada qalabka sida inta rooga iyo nibada xalay una lisac una shiranka jarni lowlaa isan ka wareegsanayn qofna ma iska aamini fadni gudaha may fadaane dalka Soomaaliyeed oo dhan may fadaane sada Hudur dhahdiis ata hata inagada fadaane sada Hudur geeka dhahdiis ata ya dalka Soomaaliyeed dhan inagada fado hayna hadii Ilaahay er waana rajagaasna iyada aan fayleeyin. Marka arrimo taliyaha hata in sheegi dhowr noowu lamada lan luwa ku gohono difaaca qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed difaaca luwaha kuku gohen luti Ilaahay ka abuuri hata mal suubii karo, laakiin tan tale codsadii anisan siyaho bilaahi ballan Ilaahay waay dadkale man wareegada wal sin suubiye. Baahida kale guud ahaan oo baabuurka jara oo qalab military ka jara qalabka dhabagna dowladda Soomaaliyeed una ku turjumaano xildhibaanadii wasiirada una socon weftigan ku turjumaayaan yase degdega yaan ugu sheegni doona haddii Ilaahay er lamada saasa inshaal qaadaan. Ciidamada tababarka ka jara arag waxay tahan ciidamada looma nooc waaye dadkan dadkii horeyn ciidamooway qalab lay ku shaldhamanaado koro maahina yacni qaranka Soomaaliyeed han sheegayay lebeska haysado sharcigiis dhamaystiranto waaye dadkaasna dadkii waranteeriga haayay aragday iyoona naftooda horyaale iniyo shacabsho hureeyaan deega dalsho hureeyaan iyoon hata han diyaar garoowey aragday wili dharkii militarigan qaadana sportiga hata qabo tababarkii ka jarow isayna geeka kubacda ma iska hisaabaan inta ciidanka qaranka itiin ay ma ihidin dad oo shacabna isan hayn isayna saasaa iska hisaabaasan Ilaahay haddii ah dowladda hataba seen ku warqabta ganacsatadeen runtii eeda aan ka mahadsan yihiin iyo maamulka inta rooga barnaamijka iyo bilaaween mada hore madi aragday isxilqaanka isan haska abaabuleen isiina tawakaleen aragday ini oo aragday aaminteen mas-uuliyiinta inta roogdi iyo ganacsatadeen aragday dowladdeedoo ballan leen ku qabna tababarka la siin bilaawi madi warkii hana deyri runtii malku hagarsana isla markii may meel la saaray hata yacni raashinkii isan nololin hayta meel la saaray kaas hata ganacsatada hayta dowladdana dhiibo hayta intay dhamanayti kale ini isan database martan ini ciidan dhamaystiran nagatan ini lasan qalabay dowladda Soomaaliyeed laku sugay waan uninka moqon yaan hoob Ilaahay taasan saasan ogaadasan. Marka wali rajeeyay Ilaahay idin sheey sanadkii 2022 badinka damboytiya ka jarna 2023 bilaawdo hayt 2023 dowladda Soomaaliyeed wali ku goonaa Ilaahay ini un rajaga un lena iyo wala un kutuun Ilaahay aqbalo ku rajeeyane Diyaar garoow iyo dadaal un oo ka daraan shacabkan Soomaaliyeed ani oo aragday xagjiriyaasha fikradda dibadoo laha ku xawali, diinta linka gafi, shacabka Soomaaliyeed laka dulmi, laka ciqaabay. 2023 ani shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada, taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inuu aqbalo rajeeyana.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidanka xoogga ku wareejiyay lix neef oo geel ah iyo 20 neef oo ari ah, isagoo kula dardaarmay dardargelinta howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isla markaana lagu sugayo amniga dadka iyo dalka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.